Xilli cudurka coronavirus uu dunida ku haya faraba'an ayaa waxaan booqanay qaar ka mid a timajarayaasha ama ra'iislayaasha, habda sida ay u taqaanaan. Haddaba waxaanu ka wareysanay feejignaanta ay ka qabaan cudurka coronavirus iyo sida ay ula tacaalaan dadka markay u jarayaan, maadaama cudurka coronavirus fariimihiisa ay ka mid tahay in la kala fogaado.
Walaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ana magacay waxaa la yihahdaa Maxamed Nuur Ibraahim Cabdi. Waxaana tamajare ka ahay tamajaraha Daraawiish oo ku yaala Hotel Gaalkacyo. Horta qaabkan gloveska badanaa ma isticmaalno, laakiin bahalkan afka lagu xirto waa xirinaynaa. Alkoholkaas iyo waxaas haddaa ujeedid baa ku shaqaynayna, ma garatay? Marka dee cudurkan Ilaahay baa keenay, kolley dee aan dhakhaatiirna ma nihin. Dee gloveskana marmar waa gashanaa, laakiin bahalkan afka lagu xirto waa xirinaynaa. Waxyaabo kale hadda muhiima hadda aan hayno oo isku ilaalano ma hayno.
Waan gartay. Inta badan cudurka coronavirus waxaa jira markii digniimaha la bixinayo ama fariimaha la dirayo oo kale in gloves la xirto, face mask in la xirto, inaan la istaaban, in waad aragtay tillaabooyin la kala fogaado. Haatan sida idinka in ka muuqato tilaabo ma kala foginidin, ma kala fogidin, face mask ma xirnidin, sidoo kale tilaabadii la sheegay ma kala fogidin. Seebay u suuragelaysaa marka inaad coronavirus ka feejignaataan?
Tawakal cala Allahi wakafaa billahi wakiila baa leenahay. Arrinta noogu muhiimsan Ilahay baa iska tawakalnaa, laakiin waxaad shay oo muhiima hadda aan kala fogaashi iyo hadda aan hayno ma lahan. Ilaa dadkii qofkii waa u jaraysaa, gacmihii baa ugu jaraysaa. Haddii gloves ay haysana dee dadkiin marmar hadda markii jimcaha iyo ciidaha iyo waa dadka mujtamaca waa iska badan yahay, laakiin saasta ay tahay dee Ilahay baa iska tawakalnaa, laakiin waxa shay oo muhiim hadda aan hayno ma lahan.
Waan gartay. Fariimuhu mayna soo gaareen dowladda?
May, may, may.
Daa'uud baa la yidhaahdaa, tamajara Gaalkacyo ku hayo, ma fahante?
Waan gartay Daawudow, timajarayaasha Gaalkacyaad ka mid tahay. Timajarayaashu waxay ka mid tahay goobaha dadku inta badan ay isugu yimaadaan iyagoo nooc walba leh. Maxaa waxyaabaha ka mid ah dadka ku kala ilaalisaan? Sideese uga feejigan tihiin COVID-19 ama coronavirus habta sidii loo yaqaan?
Shaqada marba badan tahay. Marka shaqada badan tahay waxaa sameynaa gloves baa xirnaa, afkana waa xirnaa, saas iskaaga ilaalinaa. Shaqada haddaa oo kala goosgoos tahayn caadi ah.
Waan gartay. Hadda sida noo muuqata dadka aad bay u fara badan yihiin. Marka hadda shaqadu saan kale dadku ay u badan yihiin, maxaad xirataan? Mideeda kale, qalabka aad dadka ugu jaraysaan timaha sidee u kala ilaalisaan? Dadku waxaa laga yaabaa inay xanuun qabaan, inaysan xanuunku nooc kastuu noqon karaa, coronavirus kaliya ma, laakiin nooc kastuu noqon karaa. Sidee u kala ilaalisaan? Ma makiinado gaar aad ugu kala jartaan mase isku hal makiinad baad ugu
Makiinada waa ka gubnaa, qof kasta waa ka jafnaa, waa ka ilaalinaa, marmarna waa farxalnaa, eedhin iyo bilaay waxbaa noo yaala.
Waan gartay. Ma soo gaartay dawada faraha lagu shubanayo inta daqiiqadaha 30-ka daqiiqo oo coronavirus lagu talo?
May, may, nama soo gaarin wax daawa.
Waan gartay. Adigu waxaad ka mid tahay wiilasha ka jaranaya ra'iislahan. Sidee uga feejigan tahay cudurka COVID-19?
Wallahi waa ka foojigannahay, laakiinse dee waa xag Alle un baanu iska tala saaran. Marka Soomaaliya kulleyba waa Soomaaliya, salaantii lama joojinayo, dhaqmaha un gacanta un baanu ku dadaalnaa iyo kala fogaanshaha.
Sidee gacanta ugu dadaashaa? Ma waxaa ka wadaa waan dhaqaa gacanteeda, waan ilaaliyaa, mase salaantan iska ilaaliyaa gacan ku dadaalkan?
Iska ilaalinaa, dadkana macnaha waxoogaa kala dheeraanshahana waa ilaalinaa, intaas baan ku dadaalnaa. Jariinkana dee waaba aragtaa, adaaba jooga dhex jooga qaabka aanu jaranayno. Kolleyba biyihii iyo kiliinkii saabuuntii waa taallaa meesha oo marka hore waa soo falxashaan. Qalabkaana de waa waxa weeye kolleyba aniga lama xumo sida hadda ay ku dhaqaan iyo sida ay u waxeeyaan. Macnaha waa dabeeyaan oo dab bay ku waxeeyaan, waxay yidhahdaan aidhin baan ku dhaqaan oo cagadaha isugu jirta. Marka ma malaynaya, ma xuma raba aysa gaarsiinayn, haddana waxa weeye ma xuma.
Waan gartay. Maadaama adinku ra'iislayaasha ka jaranaysaan oo dadka usoo shaqo tagay inaad ka jarata aad tihiin, fariimaha dowladdana wayna soo gaareen, sidee fariimahaas u qaadateen?
Fariimaha waa fiican yihiin, laakiinse dadka inay caawiso unbay dowladda leedahay. In waxyaabahan hadda kliniga oo lagu dhaqayo dadka ay ka caawiyaan bay ku fiican tahay, sida macnaha taas falxalka oo kale, aidhiintaas ruuxeeda, waxyaabahaas inay ka caawiso ama ay kontaroosho bay ku fiican tahay dowladda.
Dhanka kale waxaanu ka wareysanay dadka loo jarayo oo yimaado goobaha timaha lagu jarto, iyagoo soo dhoweeyey sida loogu jaro, sheegayna in ay feejignaan ka qabaan cudurka coronavirus, inkastoo markaanu goobta booqanay aysan ka muuqan feejignaan laga qabo cudurka coronavirus ee dadku sideedii ay u jaran jireen ay u jaranayeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqani Yuusuf Cigaal.
Walaal, horta xanuunkani waa xanuun xun. Rasuulkeennana calayhi salaatu wasalaam wuu sheegay. Waxa weeye Ilaahay baana taxadarka leh. Waxa weeye inta badan waa feejigannahay, waan is ilaalinaa, laakiin Ilaahay baa taxadar leh. Cid is ilaalin kadho oo gaara ma jidho. Xanuunkuna haddee xoolihiibuuba hadda ku dhacayaa. Dadkii iska daa bini aadamka ahaa, dad baa xoolihii hadda ka baaba'een oo abaaro ku dhaceen oo xoolihiiba hadda ku socdaaba. Bini aadamka iyo xoolihii hadda xoolihiiba u badan yahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa Ilaahay inuu naga xijaabo. Awood kale oo aan leenahay ma jiro. Adinkuna aad baad u mahadsantihiin raadiyaha iyo shaqaalahana soo booqday. Aad bayna inaad u sii baahisaan oo dadka walaalihiina aad gaarsiisaan arrimaha aad baan ooga baahannahay. Waa arrimo mar hore laynkaga baahnaa, haddana laynkaga baahan yahay inaad aad mas-uuliyiinta u sarrayso iyo dadka kale iyo shaqaalahaba. Aad baan u mahad celinaynaa arrinkaasi in gobolka iyo duqa iyo degmada iyo dadka ku nool gobolka Mudug iyo meel kasta oo Puntland iyo Soomaaliya ay tahayba ku nool in ay ka feejignaadaan cudurkaasi, ayaguna ay aad warbaahintaasi usii gudbiyaan. Aad baan Raadiyo Daljir u mahad celinayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
May, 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 wax horta fariinana soo gaaray ambasaa yeel umsaa yeela ma maqlin. Wax hadda idaadaha meelaha laga maqlo ma dad caadiya noo imaada ma jiraan. Inagii sidayn ahaantayna marmar iska jirnaa oo face mask iyo bilaadi wax soo gadanaa, isku haraysanaa anaga.
Laakiin wax dowladda in ka soo gaaray, face mask ha ahaato, dawo kale ha ahaato, ma jiro?
May, may, wax caawina naga soo gaarsiiye iyo masaa iska daaya ama meesha iska xira, saa kuma shaqaynayso iyo waxna na oran ma jiraan.
Hodan Sulub Diiri, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.